Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana saaxiibayaal waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo loo doortay xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee kasoo gelaya gobolada waqooyi, iyo rajo soo gashay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ka shaqayn doonaa ololaha dibu doorashada madaxweyne Farmaajo Mahdi Guuleed? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo fariin adag u diray maamul goboleedyada kadib doorashadii Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorasho lagu muransan yahay ayaa ka dhacday caasimadda dalka. Muxuu yahay murankaas hareeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho ee lagu doortay xildhibaanada gobolada waqooyi ka soo gelaya baarlamanka 11aad? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa daawadayaal iyo waxyaabaha ku gadaaman doorashadaasi. Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha xilligani talada maamulkaasi haya ee Lafta Gareen? Haddaba kursi ma heli doonaa shariifka halkaasi ku sugan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor oo saddex qodob oo kala daran hordhigay Sheekh Shaakir. Haddaba saddexdaasi qodob maxay kala yihiin? Waa daawan doontaan. Kulan shaki badan abuuray oo dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cali Guudlaawe. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaane fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, subscribe saara oo la sii wadaaga asxaabtiina, sidoo kalena sii share gareeya. Dhiirigelin ayay noo tahay. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa tahay daawadayaal, markana aan ku bilowno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ku guulaystay kursiga ugu horreeya ee golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye. Mahdi Guuleed ayaa ka adkaaday Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana uu ku soo baxay codad aad u badan sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi maamulaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa helay codod dhan 97 cod, halka musharaxadii la tartamaysay ay heshay saddex cod oo keliya. Sidoo kalena waxaa xumaaday hal cod. Natiijada soo baxday iyo guusha Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ahayd mid hore loo sii saadaalinayay oo la filayay, maadaama uu isagu keensaday gabadha la tartamaysay. Doorashadan ayaa ahayd mid muran badan uu hareeyey kadib markii siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi ay dad xooggan ay ka keeneen. Ammaanka goobta ay doorashadu ka dhacayso oo ah dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaara oo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda Soomaaliya. Goobta ay doorashada ka dhacaysay waxaa sidoo kale shalay kormeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo bogaadiyey qaabka ay u socdaan howlaha doorashooyinka ee golaha shacabka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub ee kursi kasta soo dooranaya ilaa iyo 101 ergo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray maamul goboleedyada kadib doorashadii Mahdi Guuleed iyo Iimaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray doorashadii golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiya, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadaasi. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo ka soo baxay labadii kursi ee la qabtay doorashadooda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay inay bilaabato doorashada golaha shacabka, isagoo xubnaha la doortay u rajeeyey in uu Alla la garab galo mas-uuliyadda adag ay qaadeen. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa kow xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar iyo labo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo maanta loo doortay xubinnimada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa in uu Eebbe la garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay," ayuu ku yidhi qoraalkiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagu mas-uulka ugu sarreeya ee doorashooyinka ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa intaas kadib fariin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxaana uu ka dalbaday inay gudagalaan doorashada golaha shacabka. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka, anigoo rajeynaya in howlaha doorashooyinku guul noogu soo dhammaadaan," ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaare Roble qoraalkiisa. Doorashada golaha shacabka ayaa marar badan dib u dhacday.
In la qabto wakhtigii loogu talagalay, hase yeeshee maanta ayay si rasmi ah uga bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo arrimo badan ay ku gadaaman yihiin. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya u jeediyey eedeyn xoogan kadib markii ay soo saareen habraac, balse dheg jalaq looma siinin oo doorashadii ayaa maanta ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore waxa uu sheegay in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigeeda, balse taasi ma suurtogelin oo khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, taasoo dib u dhigtay doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo tan aqalka sareba dhowr jeer. Sidoo kale waxay dib u dhigtay doorashada madaxweynaha oo iyadana loogu waday in ay dhacdo sanadkan 2021-ka, balse doorashada madaxweynaha ayaa la filayaa in ay dhacdo sanadkan dhammaadkiisa, maadaama doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay tahay mid aad u adag. Markana Koonfur Galbeed, daawadayaal, haddaynu aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gacantiisa waxaa ku hartay 69 xildhibaan oo golaha shacabka, kadib markii si aada loogu dhaliilay inuu isku dhafi waayey 8-dii sanatar ee deegaan doorashadoodu ay ahayd Koonfur Galbeed. Xubnaha raadinaya kuraastaasi ee Laftagareen uu wajahayo sanadkan waxaa ku jira afar siyaasi oo hore u soo noqday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Aadan Madoobe. Xubnahaasi ayuuna tartan adag uu kala kulmi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Saddex ka mid ah 40 xubnood xildhibaano ayay ahaayeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay, balse Shariif Xasan waxaa kursigiisa ku fadhiyey wiilkiisa. Sanadkan ayaa si weyn isha loogu wada hayaa sida uu Laftagareen u maarayn doono afartaasi siyaasi ee aadka u waaweyn, islamarkaana uu culayska uu ku wajahayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa lagu eedeynayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu ka cararo waayo aragnimada iyo dadka leh saaxiibada siyaasadda. Doorashadii aqalka sare waxa uu bedelay 7 senatar. Dadka uu keenay aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya oo aan badi ee siyaasadda raad ku lahayn waxay daaha ka qaaday cabsida uu ka qabo waayo aragnimada iyo siyaasiyiinta miisaanka leh ee maamulkaasi ka soo gelaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo tegey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo 3 sano ku dhowaada booqashadiisii koowaad ee gobolkaasi tan iyo markii cadaadiis uu saaray maamulka Farmaajo iyo ciidan Itoobiya ah xilligii uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana hoggaanka maamulkaasi tartanka doorashada Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya ku gacan sarreeyey markii madaxweynahaasi laga saaray halkaasi. Shariif Xasan ayaa lagu tilmaamay nin culus oo weli tiirar siyaasadeed ku leh dalka, inkastuu yahay musharax madaxweyne. Haddana Shariif Xasan biyo ka dhammaadkiisa waxaa loo arkaa xildhibaano iyo inuu mar kale noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo culays ku saaraysa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inkastuusan helin soo dhoweyntii uu mudnaa hogaamiye dib ugu soo laabtay halkii uu wakhtiga dheeraa madaxda ka ah, haddana waa ay kulmeen isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay inay ammaankiisa sugayeen. Bannaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayay dad badan ku sugayeen si ay dib ugu arkaan hogaamiyihii dhidibada u taagay maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda ololaha Shariif Xasan oo aan la xidhiidhnay ujeedka safarkiisa ee gobolka waxay sheegeen inuu la xidhiidho is-xog waraysi uu la yeelanayo bulshada gobolka iyo raadinta kursiga xildhibaaninimo ee jufadiisa. Haddaba su-aasha ugu weyne la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Laftagareen ma oggolaan doonaa inuu Shariif Xasan soo qaato kursiga xildhibaannimo, mise waa la diri doonaa oo isaga oo qalayla ayuu ka soo laaban doonaa halkaasi? Xogahana halkaasi ka helayna ayaa waxay sheegayaan in Laftagareen uu sanadkan anjado weyn ka leeyahay kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo asxaab ahaan ay reerkan ku suntan wakhti aad u fog. Shariif Xasan haddii uu xildhibaan soo qaato, waa iska caddahay in uu u tartami doono guddoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka sida weyn u faaqida arrimaha siyaasadda Soomaaliya kana agdhow Koonfur Galbeed. Sidoo kale inuu Shariif Xasan mar kale soo fuulo riingaha siyaasadda waxay halis ku tahay siyaasiyiin badan oo miisaan kumeel gaar ah ku yeeshay siyaasadda Koonfur Galbeed 4-tii sane ee lasoo dhaafay, oo ugu horreeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dadka yaqaana Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay sheegayaan inuu isku dayi doono in uu la diriiro Shariif Xasan iyo inta badan xubnaha sida weyn looga yaqaan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si uu isaga u ahaado kaadirka ugu weyn ee wax laga weydiinayo siyaasadda Koonfur Galbeed, islamarkaana aan qof kale loo hoos tegaynin. Inkastoo ay adag tahay in qof si toosa looga hor istaago in uu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka, haddana madaxda maamulada waxay naqdin karaan casharada doorashadii 2016-kii, markaasoo si toosa loo boobay kuraas badan iyadoo la samaystay erga been abuur ah. Shacbiyadda weli ku nool ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo cilaaqaadka uu la leeyahay siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda maamulada dalka ayaa haddii uu kursiga xildhibaannimo soo helo waxay uga sii carfinaysaa kursiga guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya inuu u tartamo. Dadka u dhuundalolo ololaha siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa waxay leeyihiin Lafta Gareen waxa uu arkayaa hir ku soo socda, lamana yaqaano haddii uu maarayn doono culayska Shariifka, laakiin waxay u badan tahay inuu qaadi doono tallaabo liddi ku ah damiciisa kursigaasi uu ka rabo Shariifka. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa si gooni ah isha ugu haya kursigaasi oo xamaasadiisa wata. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay bilaabeen abaabul dagaal oo lagu soo qabanayo ama lagu dilayo Sheekh Maxamed Shaakir, madaxweynaha ururka Al-Sunna Wal-Jameeca. Waxaa la sugayaa 2 maalmood gudahooda in Sheekh Maxamed Shaakir la gaarsiiyo digniintii ugu dambaysay ee ah inuu ilaaladiisa kala diro, isuna dhiibo Al-Shabaab ama dowlad goboleedka Galmudug si loo xidho ama dalka uu uga baxo ama uu ku talagalo weerarkii afraad ee lagu dili lahaa. Fariintaasi waxaa u geyn doona saraakiil ay isku hayb yihiin Sheekh Maxamed Shaakir weerarka afraad haddii uu aqbali waayo saddexdaasi qodob. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo toosa oo dhex mara dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Sunna Wal-Jamaaca si loo xaliyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay Bohol iyo Guriceel iyo tabashooyinka kale ee Al-Sunna Wal-Jamaaca ay qabaan, iyo in ay ka baxdo magaalada Guriceel islamarkaana soo celiso laba gaadiid oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga qabsaday. Erge ka kala socotay madaxweyne Qoorqoor iyo Al-Sunna Wal-Jamaaca oo idaacadaha la hadlay ayaa sheegay in fariinta dalabka ka bixitaanka Guriceel iyo soo celinta gaadiidkaasi ah in badan ay ku soo celceliyeen, islamarkaana looga baahan yahay Sheekh Shaakir inuu aqbalo. Halkii laga sugayey wadahadallo deg deg ah oo toos ah, ergada ka socotay madaxweyne Qoorqoor oo kale ahayd Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Senatar Yuusuf Ugaas Dhegey iyo ganacsada Xaashi Carabey ayaa waxay galeen cagajiid iyo isla meeraysi si loo abuuro xaalad cusub. Madaxweyne Qoorqoor, siyaasiyiinta Guriceel iyo Dhuusamareebe ee kasoo jeeda Al-Sunna waxay bilaabeen guluf cusub ee mar afraad lagu weeraro Sheekh Shaakir oo hadda jooga magaalada Bohol. Waxaa deegaanka Bohol loo diray odayaal dhaqameed gaarsiiyey Sheekh Maxamed Shaakir digniinta weerarka ku soo socda, haddii uusan ka bixinna ama isdhiibinna uu cawaaqib xumo aad u adag uu la kulmi doono. Waxaa idaacadaha iyo baraha bulshada qabsaday siyaasiyiin iyo culimo ka mid ahaan jirtay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee Galgaduud, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ay hogaamiyaan, hase yeeshee balse ay iskhilaafeen wakhtiyo kala duwan. Labadaasi hogaamiye ayaana xilligan ay dowladda Soomaaliya rabtaa in ay soo qabato iyagoo u kaashanaya hogaanka Galmudug. Waxaa muuqata mar kale in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qoorqoor aysan aqoonsanayn xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah laga bilaabo qodobka 14aad iyo qodobka 22aad. Waxaa muhiim ah in nimankaasi ay la fadhiistaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay kala hadlaan arrimahooda. Haddii ay la hadli waayaan, in weerar kale lagu qaado islamarkaana ay ku qaadaan ciidamada dowladda. Ergada waawaantaasi gashay waxaa saaran mas-uuliyad culus inay si xilkasnimo leh oo ay ku jirto uga baaraan degaan dooda iyo dhaqanka labada dhinac, islamarkaana qaataan go'aanka xaqa ah, ayna heshiisiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xoogaga Al-Sunna oo xilligan uu dagaal ka dhexeeyo. Gacanta wadahadalladaasi gadaal uga jirta ayaa waxay tahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, kuwaasoo doonaya inay burburiyaan xoogaga Al-Sunna, meeshana ay ka saaraan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.